Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, mudaneyaasha maanta aynu u daahfurayno diiwaangelinta kumeel gaarhka ah ee xisbiyada siyaasadda, ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda iyo bulshada rayidka, dhammaantii waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad bay tahay anigoo matalaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta ka soo qayb galo xafladda daahfurka ee xisbiyada siyaasadeed ee kumeel gaadhka ah. Waa tallaabo hore aynu u qaadnay oo ka turjumaysa ballanqaadkii madaxweynaha, ku talagalkii madaxweynaha lagu doortay, golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ku doorteen, ku talagalkii iyo ujeeddooyinkii xukuumadda ee ahaa sanadka 2020, 21 in aynu suurtogelinno, hirgelinno doorashada hal qof iyo hal cod, iyadoo aynu ku xisaabtamayno xisbiyo siyaasadeed oo madax bannaan. Guushaas aynu u soo halgamaynay iyo geedi socodka daahfurkiisii maanta Ilaahay waa inagu simay, waa inaga u wada joogna, ugu wanqalayna 7 xisbi siyaasadeed oo madax bannaan ee in aynu maanta daahfurno in ay xisbiyadaa siyaasadda shahaadadii kumeel gaarka ahayd la siiyo. Xisbinimadu wax sahlan ma aha, waa wax taariikhdeenna qeyb weyn ka ahaa. Odayaashii rugcadaaga ahaaba ama inoo jooga ama halkan sida Maxamed Cabdi Yuusuf ka sheegay. Waxaynu soo ognahay Soomaalidu ilaa taariikhdii gobonimo doonka iyo halgankii lagu xoreynayay dalka ee qadhaaraa ee lagula jiray gumaystihii reer Yurub in aynu lahayn habka xisbiyada badan ee afkaar iyo ra'yi ay ka duulaan jiro, oo waagaa ujeeddadiisu ahaa in xornimo iyo gobonnimo la gaadhsiiyo dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Xornimo doonkaas xisbiyada siyaasadda oo waqooyigana sida uu Saalax sheegay Somaliland ay hormuud u ahaayeen SNL, NUF iyo USP. Waxaa koonfurtani ka jiray oo ugu weynaa xisbigii Leegada ama SYL. Waxaa kaloo jiray xisbiya Dastuur Mustaqiim, soo maaha guddoomiye Jawaari? Xisbiyo kaloo badanina waa jireen, laakiin labadaasaan jeclahay inaan aan sheego. Xisbinimadu wax sahlan ma aha. Waa marka koowaade waa hab aynu rabno inaynu kaga guurno oo kaga gudubno nidaamka siyaasadeed ee beelaha ku salaysan. Waa hab aynu rabno in afkaar iyo ra'yi la wadaago oo dadku isku bahdaystaan aragti siyaasadeed, barnaamijyo ay doonayaan inay dalka wax kaga qabtaan, ha noqoto aragtida siyaasadeed ee islaamiga ah ee ka turjumaysa nabadgelyada ee aan ku salaysnayn xag jirka, ha ahaato aragti siyaasadeed oo ka turjumaysa soomaalinimada, aragti siyaasadeed oo wadajirka, midnimada iyo horukaca ka turjumaysa. Wax sahlan ma aha. Waxa ay keenaysaa oo inoo horseedaysaa in discipline la yeesho, xisbiga xubinnimada qofku uu ka yeelanayo uu bixiyo contribution, xisbiga xubinnimada qofku ka yeelanayo uu ku shaqeeyo siyaasadda xisbigaasi ama lagu doortay ama golayaasha shacabka uu ku joogo. Waxaynu kaga gudbaynaa maanta oo aynu leenahay 329 xisbi siyaasadeed oo madax bannaan, sow ma aha? Waayo qof waliba waxa weeye xisbi siyaasadeed oo sidiisa u taagan, wax ku qasbaya aragti siyaasadoo kale in laba qof ama saddex qof ra'yi wadaagaan mooyaane ma ay jirto. Waxaanu aaminsannahay qabnaana in aragtida siyaasiga ah oo xaq dastuuri ah oo sharciga xisbiyada siyaasaddu dhigayo, dastuurkeennu dhigayo, in la ixtiraamo oo la tixgeliyo oo lagu dhaqmo. Uma aragno xisbiyada siyaasadda ee maanta shahaadooyinka la siinaya inay yihiin xisbiyo mucaarid ah, laakiin waxaan u aragnaa inay ka turjumayaan fikir ay xambaarsan yihiin oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay u soo bandhigayaan oo ay doonayaan in ay ka iibiyaan. Waxaynu nahay dad Islaam ah. Waxaa og tihiin islaamka waxa ugu weyn ee qur-aanku xasuusan uu aqoonsan yahay, Ilaahayna aqoonsan yahay, inay tahay diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam, soo maaha? Iyadoo diinta keliya Ilaahay aqoonsan yahay ay tahay islaamka, ayaa haddana qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay jirto laa ikraaha fi ddiin. Haddii uu jiro qof aan muslin ahayn oo ama majuusiya ama yuhuudiya ama masiixiya ama wax kaleba wax aaminsani, inaad tixgelisto qof bila'aadmiya inuu yahay kuna ixtiraamto bila'aadminimadiisa. Taas macnaheedu waxay tahay waxay naga maanacayaa ma jiraan in aynu nidhaahno laa ikraaha fi siyaasa. Isku diidi mayno Aragtida siyaasadeed ee saxda ah ee ku dhisan islaamnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo horusocodka iyo dhaqanka ka turjumaysa. Taas baynu maanta daah furaynaa oo aynu u jeednaa inaynu halkan ku soo bandhigno. Xisbinimadaa haddaba aynu rabnaa waa inaanay noqon laba shay midkoodna inaanay ku jirin. Kow, inaanu xisbigu noqon uun iskaga kicis kooxo kubadda cagta ah oo tartamaya oo mid walba ujeeddadiisu tahay inuu koobka qaado. Kubadda cagta Arsenal iyo kooxaha kale aynu daawanaa, maxaa faraqa u dhexeeya ay tahay? Mid walba wuxuu rabaa uun inuu koobka ku guulaysto, soo maaha? Marka waa inay jiraan xisbiyadan siyaasadda afkaar iyo ideology iyo aaraa ay soo bandhigayaan iyo barnaamijyo ay ka iibinayaan shacweynaha Soomaaliyeed oo ay leeyihiin taasaynu horumar ku gaadhi karnaa, taasaynu wadajir ku gaadhi karnaa, taasaynu hore ugu socon karnaa, taasaa midnimadeenna iyo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna aynu wax kaga qaban karaynaa. Waa ta labaade, waa in xisbiga siyaasaddu aanu noqonin private limited company with unlimited power, mulkiilo gaara oo qof ah oo xisbigii leh hantidiisa gaar ahaaneed ay ka mid tahay oo isagu iska leh siduu doonana u maamula. Waa inuu yahay xisbi furan oo afkaarta kala duwan ee xisbiga gudihiisa lagu soo bandhigi karo, oo xisbiga gudihiisa lagu tartami karo, oo xisbiga gudihiisa uu dooran karo hogaamiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga. Labadaa shay midbana hadduuna jirin, wuxuun baynu noqonaynaa in kooxo kubadda cagta ah oo tartamaya, xisbinimadiina meesha ma jirayso. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego maanta, iyadoo fursaddan aynu u fadhinno, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay daah furi doonaan dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbi weyne Soomaaliyeed oo bahweynta Soomaaliyeed ee ka turjumaysa aragtida saxsan, ee ka turjumaysa horukaca, ee ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ee ka turjumaysa nabadda uu daah furi doono dhowaanna aynu ku dhawaaqi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xisbigaasi wuxuu la tartami doonaa xisbiyada maanta aynu shahaadooyinkoodii guddoonsiin doonno iyo xisbiyada kale ee laga yaabo inay soo baxaan, laakiin waa inay jirtaa xisbiyadii xayndaab lagu kala saaraa oo ayna noqonin in qof waliba xisbi noqdo. Waa inay jirtaa heer xisbiga gaadha wakiillo inuu ku leeyahay intaasoo gobol, xubno intaasoo diiwaan gashan uu leeyahay, barnaamijkiisu sidaa yahay, uu u gudbi karo uun xisbi weyn oo qaran oo u tartama hoggaanka sare iyo golaha shacabka labadaba. Innaguna inaguma cusba dunida aynu jaarka nahay iyo dunida kale ee ilbaxa isbidaba way leeyihiin nidaam xisbiyo badan oo ay ku dhaqmaan. Waxaynu markaa eegi doonnaa si aynu practical uga dhigno waaqici, sidee dunida kale xisbiyada ugu dhaqantaa, maxaynu ka barannay xisbiyadii badnayd ee iminka uu ka sheekeynayey Maxamed Cabdi Yuusuf ama 69-kii iyo wixii ka horreeyey aynu ku soo naaloonnay. Waa tii 88 xisbi ay jireen, la sheegay laf walba oo Soomaaliyeed ama qoys marka reerihii sii kala jajabaan in uu xisbi u taagnaa. La sheegay nidaamkii baryahaa jiray in nin iyo xaaskiisu ay habeenkii tashadaan, dabeedna subaxii xisbi ku dhawaaqaan oo ay diiwaan geliyaan. Marka waa inaynu keennaa hab aynu kaga duwannahay kuwaa hore, iminkana aynu ku xisaabtamayno 21-kii Soomaaliyeed ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Maxaa dimuqraadiyadda loo baahan yahay iyo aragtida siyaasadeeda madaxa bannaan ee la rabo in lasoo bandhigo aynu ku moogeyn, maxaynu qabsannay intii burburka, maxaynu inagu dhacay, sidee baynu xisbiyo madax bannaan oo ka turjumaya Soomaalinimo oo wadajir ah aynu u samayn karnaa? Taasi waataynu maanta runtii u wada joogno. Annaga haddaba maxaa inagala gudboon cid kasta oo halkan fadhida? Waa marka koowaade, xukuumadda waxaa kala gudboon inay keento siyaasaddii lagu hagayey xisbiyada, inay keento hintiisa sharciyeedadii kabaayey xisbiga xeerka nidaamka axsaabta, haddii ay jiraanba goldaloolooyin farsamo ahaan guddida doorashooyinka madaxa bannaan ay nala wadaageen oo u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo. Laba, golaha shacabka Soomaaliyeed ee aqalka sare oo sharci dejinteennii ah waxaa looga baahan yahay markii loo baahdo in lasii qurxiyo oo sharcigu, waayo sharcigu waa wax nool, space loo baahan yaho ballaadhan in uu faro loo baahdo, in xaggii sharci dejinta iyo kaabayaashii habraacyadana golaha shacbigu uu nagala shaqeeyo oon huba inuu ka shaqayn doono. Dhammaanteenna Soomaali ahaan aynu ka turjinno ilbaxnimo iyo isu dulqaadasho siyaasadeed iyo halkii qoriga iyo cunfiga lagu meel marin lahaa aragtida qofku qabo, tartan furan oo nidaam xisbiya ah ka turjumaya oo beelaha aan ahayne isbahaysi ku dhisan fikirka siyaasiga ee meeshaa yaal inoo horseedaya inaynu keenno.
Taasaa Soomaalinimada, wadajirka, horumarka iyo jiritaanka qaran Soomaaliyeed oo sharaftiisii iyo karaamadiisii lahaa aynu ku gaadhi karnaa. Guddoomiyaha inoo furi doono si rasmiya. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, waa mahadsantihiin.